Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa maanta xabsi daa'im waxa ay ku riday ciidamadii isku dayey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay sanadii 2016-kii. 337 duuliyayaal hore iyo la tuhunsanayaal kale isugu jira ayaa xabsi daa'im lagu riday. Sidoo kale waxa ay ku eedeysan yihiin dadka maanta la xukumay inay isku dayeen inay khaarijiyaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Erdogan. Wakaaladda wararka AFP ayaa heshay dukumentiyo la xiriira xukuumadda la riday gelinkii dambe ee Khamiista, waxaana sidoo kale doondoonaysa laga shakisanayaal weli dalka dibaddiisa ku maqan oo ugu horreeya wadaadka lagu magacaabo Fataxullah Algulaam oo dalka Maraykanka ku nool. Ku dhawaad 500 oo eedeysanayaal oo isugu jira shaqaale dowladeed iyo weliba ciidamo ayaa waxaa loo qaqabtay iskudaygaasi afgambi ee ka dhacay dalka Turkiga 15-kii Luulyo 2016-kii, iyagoona weerarka ay kasoo qaadeen saldhig diyaaradeed oo ku yaala duleedka caasimadda dalkaasi Ankara. 250 ruux ayaa lagu dilay iskudaygaasi afgembi ee dhicisoobay, waxaana hogaamiyayaasha iskudayga afgembi lagu eedeeyey in ay rasaas nool nool u adeegsadeen dadka shacabka ah ee kasoo horjeeday inuu afgembigaasi markaasi qabsoomo. Dowladda Turkiga ayaa weli ku daba jirta daraasiin dada kuwaasi oo ku eedeysan inay garab iyo gaashaanba u ahayeen afgembigaasi dhicisoobay. Xukuumadda Erdogan ayaa waxa ay baasi aan kala sooc lahayn ku haysaa cid kasta oo lagu tuhmay inay ku lug lahayd weeraradaasi. Taliyihii hore ee ciidamada cirka Kim Ositurki iyo koox kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Akinci ee ku yaala magaalada Ankara ayaa lagu eedeeyey inay ay soo agaasimeen afgembiga ayna qarxiyeen dhismayaal dowladeed oo baarlamanka waddankaasi uu ka mid yahay. Taliyihii militariga ee dalka Turkiga xilligaasi, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar, iyo taliyayaal kale ayaa dhowr saacadood lagu haystay saldhig ciidan habeenkaasi uu dhacayay afgembiga. Waxaa ku jira dadka la xukumay afar horjoogayaal oo loogu magac daray imaamyada rayidka ah ee xiriirka la leh shabakadda Gulaan. Sidoo kale 79 kale ayaa jira oo iyagana xukun ciqaabeed lagu riday. Dowladda Turkiga ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay markaasi dabagal ku haysay dadka markaasi ay uga shakiso in ay taageeraan ama ay ku lug leeyihiin afgembiyada iyo weliba isku dhacyada la doonaya in laga dhex sameeyo dadka shacabka. Dowladaha reer Yurub ayaa af labadii dhawaaqay markii xukunkani uu soo dhacay, waxaana ay sheegeen in ay markaasi tahay xukun hal dhinaca oo aan markaasi ahayn mid ku dhacay hab sharciga waafaqsan. Dowladda Turkiga ayaana dhigaha ka furaysatay, iyadoo sheegtay in arrimaha gudaha waddankeeda ay iyagu madax bannaan